Gudoomiye, gudoomiye ku-xigeen, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta sharcigii saddexaad inaad u ansixiseen wasaaradda amniga gudaha iyo hay'adaha hoos yimaada ama ay ku leedahay korjoogteynta. Waxaan aada u soo dhaweynayaa doodihii qiimaha badnaa ee dhex mara xildhibaanada muddadii ay socotay dooda sharcigani oo ah horumar iyo wax lagu faano. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mahad gaara u celinayaa guddiga arrimaha gudaha iyo amniga oo sharcigan gacanta ku hayay, wax badanna ka bedelay sharcigan, islamarkaana mar kasta ku darayey soo jeedinta xildhibaanada, iyaga oo akrinaya xildhibaan kasta soo jeedintiisa si ay ugu daraan sharcigan. Waxaan ku ammaanayaa shaqada qiimaha badan oo ay ka qabteen sharciyada ay ku dhismayso dowladnimada Soomaaliyeed, iyaga oo noqonaya guddigii sharciyadii ugu badnaa ka ansixiyey golaha baarlamaanka kalfadhigan. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta badan, waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka 11aad oo noqday baarlamaankii ugu horreeyey ee meel mariya halkan fadhi sharciyadii ugu badnaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, talo ku yeelatay, fududaysay sidii sharcigani u noqon lahaa mid helaa kalsoonida xildhibaanada. Waad mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.